Hello, hello, salaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Farxiyo Cabsiye. Baryahan dagaal iyo weerar iyo guluf baan ku jiray, marka waxyaaba badan dee waraysiyo iyo waxbaan ku mashquul lahaa. Maanta anigoo weli arrintii, maadaamaanu dhisayno Somali Women Global Network, sheekadan aan maanta idiin soo bandhigayaa isla halkii Cabdiraxmaan, walaalkeen Cabdiraxmaan Xuseen Daa'uud, uu kaga tegay su-aashii uuna weydiiyey ee ahayd "Raganimoy maxaa tahay?" ayay halkii baynu kasii wadaynaa, ka ambaqaadaynaa. Gabadh yaroo aanu saaxiib nahay oo walaalahayga aanu social mediaha ka saaxiibnay ah oo aan aada iyo aada u jecelahay oo la yidhahdo Luul, ku sugan cariga Soomaaliyeed aan idhaahdee, ayaa igu jirta lineka hadeerto oonu beryahanba sheekeysanaynay. Walaasheen waddanka kumay korin, walow ay ku dhalatay. Markii ay soo noqotay waxyaaba badan oo mucjiso ku reeba ayay aragtay. Horta intay xaggaa joogtay bay waxyaabo yaab leh aragtay oo dadkeenna ay ka baratay. Markay soo noqotayna, iyadoo su-aalihii qabta xaggaas, ayay xaggan markay timi waxa u caddaatay mucjisooyinkii xaggaa ku aragtay sababta keentay. Marka su-aalahan weydiinayaa, codkeeda uun baynu maqlaynaa, wejigeeda waan qarinayaa, waayo dee waa idinka iska garanaya khatar, dhulkii koonfur bay ku sugantah, waa khatar, ma rabno inaan gelino nafteeda. Marka Luulay, kusoo dhawow Somali Women Global Network.
Waa dhowahay, waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad nagala qayb qaadato Somali Women Global Network. Waxaan ku weydiiyey, gacalo, maalin maalmaha ka mida waxaad soo weydiisay doodihii ka dhacayay social mediaha Facebooka, ayaa waxaad na soo weydiisay rag maxaa u taqaanin kelmadda rag, ma garatay?
Nacam.
Anna waxaan kuu soo qoray, waxaan ku idhi dee rag ragna waa rag, dumarna adduunku soo rag iyo dumar lama kala ahaa, lab iyo dhadig. Marka xoogaa way kaa yaabisay arrintaasi. Waxaad ii sheegtay in Soomaalidu ay si khaldan u isticmaasho kelmadda rag, oo rag, bal rag, adigu Carabtaad ku kortay, rag maxaa loo yaqaan Carabta?
Annagu rag waxaan u naqaanaa horta afka Carabiga oo aad aan macnaha aan waxbarashadeyda iyo nolosheyda inta badan kusoo qaatay, rag iyo nin wuu kala saaraa, xataa Qur'aanka wuu kala saaraa. Rag waxaa loo yaqaanaa nin nasiir eh, qof gargaare eh, qof muxtaram eh, qof waxgarad eh, qof aan lagu agdulmi karin, qof xataa Nebi Luutna ahaaya u malayna "Alaysa minkum rajulan rashiid" oo dhahay Qur'aanka marka oo cabanayay oo inta laga xoog badiyey lala dagaalay, dhibka loo geystay, la rabay martidiisa in lagu xadgudbo, war miyuusa isku jirin oo ku dhahay nin oo macnaha nin xikmad leh, nin xikmad leh, nin xikmad loo caqli leh. Marka rag waxay ku sifeeyeen Carabtu dadka xikmadda leh, caqliga leh, garashada leh, garaadka leh, xumaanta ka dhiibiya aan ogolayn. Dakar waa wax dadku ay wadaagaan, doqonaa ku jira, tuugaa ku jira, balaayo dhana ku jirta, waa wadaagaan. Dakar waa ninnimadii suuradii ay ka samaysan yihiin, laakiin rajul markii la yiraahdo iyo dakar Carabtu waa kala qaada. Soomaalidu laakiin markii aan u fiirsado dhaqan ahaan iyo hadal ahaan iyo mar kasta kelmadda aan maqlo waa rag, rag iyo nin raga ah. Nin waxaad arkaysaa naag dilaayo oo le nin raga ah, nin waxaad arkaysaa wax dhacaayo oo le nin raga ah, nin waxaad arkaysaa wax kufsanaayo oo le nin raga ah, nin waxaad arkaysaa dee jidka fadhiyo oo dadka jidka ugu jiro. Dulmi kasta oo ay ku jiraan nimanku, nin raga, nin raga unbaa samayn kara waxa. Marka xoogaa waa ku wareeray arrintaas. Markii aan dabagal sameeyey, waa aniga ninkaba waxa i weydiinaya waxay ahayd wax kasta rag, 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 rag. Anu weligay rag ma dhihin, nin, niman aa idhaahda, waayo rag ma arkin. Ragga waxa u aqaano anugu ma arkin dadkaan. Marka saasaa uga gaabsaday kelmadda rag. Weligeyna ma qorin, weligeyna qof ma dhihin, because qof u qalma ma arkin kelmaddaas oo idhaahdo rag waaye ama nin rag waaye. Marka saasaan maaragtay aan maaragtay aan u leeyahay kelmadda rag wax walba ay u leeyihiin dadkan. Anugu xataa ra'yi ahaan anugu raganimada Soomaali ahaan markaan fiiriyo waxaan ku gartay inay dadnimo tahay, inkastoo luuqada si fiican u aqoonin. So dadnimadii xitaa ra'yigayga markii aniga haddii lacala la weydiiyo oo la yidhaha maxaad u aragtaa, in la wadaago dadnimada.
Saasaan anigu u arkaa, laakiin Soomaaliga iyo luuqadda iyo dadka ku xeeldheer way diideen. Waxay leeyihiin rag nimanka bisaa iskale.
Ha, waayo dumarka xataa marka gabadha fariidnimadeeda laga yaabo, waxaa leeyahay waa naag raga. Ha, waa
Waxaa kaloo sameeyaan taas aad adigu ka dhawaajisay, xitaa waxyaabaha aan arkay xaqiraada hadda gabdhaha lagu haayo ama dumarka lagu haayo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa naag laba xiniyood.
Waa naag laba xininyooda.
Haa.
Hay.
Waa naag maaragtay, maxay ahayd, sidaas oo kaleeto laba macnaha gabadhii looma quuro. Waxaa lagu leeyahay ninaad tahay lagu leeyahay. Aniga hadda tusaale ahaan shaqooyin iyo waxbaa qabtaa magaalada iskaga dhex jira, intaas waxaa la yidhahda nin baa tahay, sidii ninkii u shaqaysaa, sidii ninkii u fikirtaa, sidii ninkii u dhaqantaa. Yacni anigii xitaa waxay ugu tahay xaqiraad iyo dadnimadeydii iyo gabarnimadeydii iyo dumarnimadeydii iyo ma aragtay kartideydii in la iga xayuubinayo oo la iga xoogaayo oo nin la siinaayo. Lianna waxaan nin ahayn inaysan wax qaban karin, waxaan nin ahayn inaysan wax ahayn, waxaan nin ahayn inaysan sida aan haddana aysan noqon karin oo kale. Waxay nagu tahay xaqiraad, waxay nagu tahay liidisay nagu tahay. Annagoo gabdhe ah, sidii gabdhiyaa u shaqaynaa, sidii gabdhiyaa u soconnaa, sidii gabdhiyaa u fakirnaa, sidii gabdhiyaa dadnimadeena iyo kartideena usoo bandhigayna. Ninkan la ii saarinayo oo dadnimadeyda iyo kartideyda iyo xoogayga iyo hantideyda iyo maalkayga asaga lagu sifaynayo, asaga lala jeceliyo, asaga loo gudbinayo, anigaa dhalay, 9 bilooda caloosha ku siday oo ugu dhex noolaa. Anaa adduunka keena, Ilaahay ka sugo, anaa barbaariya, anaa koriya, anaa ninka dhiga, anaa sharaf u yeelay. Tusaale haddaan ku siiyo, nin hadduu meel maraayo ama uu 1000 sano hadda kadiba jooga, hadduusan naag guursan, uusan reer dhisin, uusan ilmo dhalin, magac ma yeelanayo. Maalinka uu reer guursado ama gabar guursado, waxaa laleeyahay gurigii reer hebel, inta kale cid taqaanay, cid sheegta male, cunugii hebel dhalaa laleeyahay. Yaa u yeela magacaas? Yaa sharaftaas u yeela? Gabaraa u yeeshay.
Ilaahay ka soko.
Mideeda kale hadda, haa, Ilaahay ka sokow, gabaraa u yeeshay. Fa mujtamaca Soomaaliya hadda waxyaaba badan oo ka qaldan oo aniga arka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, adinka hadda dibadaa jirtid, waa is ogtihiin, anaga dhanna waa is ognahay, ina been la isku sheego ma fiicna, moogta xaqiiqada in wax walba laga abaaraa fiican. Gabdhaha dibadda jira waa gabdhaha nooleeya ragga halkan jooga. Boqolaal nin oo waxaa arkaysaa baagamundo ah oo ama jaamacado dhigta ama meelahaas ka shaaheeya ama hoteelo degan. Yaa biila haddaad tidhaa? Hooyadiisa dibadda jirta, walaashiisa dibadda jirta, naagtiisa dibadda jirta, gabadhiisa dibadda jirtaa buu leeyahay. Fa kulli waxay ku wada noolyihin waa naag. Hoos haddaad usoo degto oo magaaladii aad marto oo suuqii gasho oo dadkii aragto, magaalada hadda Muqdisho oon joogno, maalin walba waxaa qaraxa dhaca, waxaa ku dhinta waa niman. Waay macna darray u fadhiya hoteelada la qarxiya nimanaa ka mid, jidadka ama laamiyada qaraxa ka dhaca nimana ka mid. Magaalada haddaad marto subax iyo galab, casir iyo maqrib, cisho iyo habeen, nimana laamiga afartiisa koona safan. Maqaayadaha magaalada ka furan nimanaa wax ka cuna.
Waa iska tuban yihiin, waa iska tuban yihiin sidii xoolaha.
Ma arkaysid hal naag oo meel iska fadhida ba isgaarso, ama cajiinay gaday, ama jaaday gaday, ama gaasay gaday, ama cambuulay gaday, ama shaahay gaday, ama yaanyay gaday, ama waxay wax unbay gadaysaa. Dhulka xitaa kuwa xaaqa waa naag. Naag iskeersa meel ku fadhida ma arkaysa. Waxaas ay shaqahayso, guri ku haysaa, ilmii ku haysaa, jaamacad ku haysaa, iskool ku haysaa, dugsi ku haysaa, way ordaysaa maanta dhan, dirif dirif dirif, gurigii ku laabanay isagoo iyadoo daalana ku noqonaysa gurigii. Asaga banaanka suu u fadhiya maanta dhan oo kuraasta laami ku fadhiyo oo dabayshu afka isaga ugu abuureysay, oo mar banaanka meesha marta ay gadaal usii fiirinayo iyo baabuurkii soo mara, oo fadhi kudirarka uu ku jiro siyaasadda iyo qabiilka iyo qashinka iyo 24 saac waxaa ku social media iyo shaxda iyo wax walba ay saas meesha ugu fadhiyaan, guryaha kusoo laabanaya badar karsan, ilmo habaysan, guri hagaagsan, biil ma keenin, waxba ma keenin, guri wax kama qaban, wax uu og yahay male. Markaasaa saasoo taa amaan laga siinayo, waa mid la dilay iyo mid la furay iyo mid 24 saac la caayayo iyo mid 24 saac hankeeda la jebinayo, niyadda laga baabi'inayo. Waxaa usii dheer intaas tan ma aragtahay la khudbasiraysanayo, xuquuqdeeda lagu tumanaayo, tan la kufsanaayo, tan ma aragtahay la caynaayo, la caynaayo.
Waa cayda kuwaas waa kuwana soo caaya dee meel ilaa waqti badan bay hayaane. Hal mar haddaa u jawaabtid, laba jeer haddaa u jawaabtid, uma jawaabi kartid, because isagii maanta oo dhan meel buu fadhiyaa, afkuu leedhinayaa, waqti oo dhan uu haystaa, adigina hadda haddaan mid kuu sheego, Lule, markaan social mediaha gabdho badan oo rag u jawaabaya way yar yihiin de oo dooda ku jira.
Energy-gana waa
Waxa hal mar weerarka soo qaada, waxaad moodaa inay taleefon wada haystaan, inay is og yihiin. Hal maraa weerar lagu soo wada qaada, hal mar ya. Gabdhihii xabad xabad buluq markay carruurtii kala dabarayso, markay shaqo yar, break yar, wax yar, inay xabad xabad comment soo tuurto mooyaane, way ku yar yihiin meesha because they're busy, shaqay ku mashquul yihiin iyo hawladuun iyo gurigii iyo noloshii iyo maaragtay bini aadamkii inay sharfaan oo wax u qabtaan. Marka hadda sheeko cajiib le baad ii sheegtay. Waxaad tidhi markii aad joogtay dhulkii Sacuudiga deganaan jirtay, waxba magaalada sheegi mayne, xawaalad baa lahaydeen ood xisaab haye ka ahayd adoo yar. Marka dumar badan baad aragtay oo lacag diri jiray. Dumarkii dhowr iyo 20 ka mida baad wareysatay markaad yaabtay oo because lacagtaas dumarkaasi raggun bay ku dirayeen. Marka taasina waxay ahayd tii kaa yaabisay ee kugu kaliftay inaad wareysato dumarkan. Sheekadaa bal noo sheeg, sheeko cajiib le bay ahayd.
Waa markii igu horreysay oo horta anigu mujtamaca Soomaaliyeed qaabka uu dhaqmo iyo qaabka uu fakara iyo qaabka u nool yahay aan macnaha ku baraarugay ahayd.
Waad.
Awal waxba saas u badan kama aana aqoonin. Waxay ahayd xawaalada. Marka markii dadkii la liisgareynayay, liiskii iyo wixii aan arkay, aan waxaan ku arkay dee 99.9% dadkan lacagta diraya inay dumar yihiin.
Haye.
Marka markii aan arkay arrintaas, dumarkii markaan fiiriya da'dooda iyo intay la egyihiin iyo qaabka ay yihiin iyo waxay yihiin, waxay iskugu jireen ilaa 60 iyo dhowr sano, 72 sano qaaraa jira, ilaa 14 sano iskugu jireen. Waxaa lacag ay dirayaan oo liiska ay gelinayaan kulli nimana ku wada qoran.
Subxaan Allah. Haye.
Marka su-aashaan weydiiyaa waxay ahayd iyo waraysigii aan la yeeshay, maxaa kalifay adinka oo dumar ah oo soo dhibtooday oo qurbo yimid oo haddana waddan Carbeed yimid oo dhibkaan iyo rafaadkaan iyo waxaan soo martay, waxaan Soomaaliya jiro oo lacagta u diraysaan oo nimanka maxay yihiin? Waxaa ogaaday jawaabihii la siiyey waxay ahaayeen inta badanna ay u badnaayeen horta gabdhaha nimankooda u diraya, nimankii qabay iyo wiilashii ay dhaleena u badnaa.
Waad.
Nimankii qabay, wiilashii ay dhaleen, kuwii la dhashay, aabayaashood, adeeradood, abtiyaashood, wax noocaasi. Waxyaabaha aan kasii yaabo waxay ahayd gabar diraysay lacag 14 jir ee lacag aabaheed u diri jirta u qortay $150 oo jaad ku dhan, maalinkii $5 oo ku qay.
Waa 14 jir.
14 jir waaye. Biilka reerka gooniya u dirtaa, lacagta aabaheed ku qayilana gooniya u dirtaa. Mararkii aan sii waraysto oo gabadha sii dabagala waxay ahayd oo iri, maxaa micnaha kuu kalifay adoo intaan la eg inaad faamilkaaga biisho oo aabbaha weliba lacag jaad ku cuna aad dirto? Waxay ii sheegtay gabadhu inay tahriib iyo dhib ay meesha kusoo gasho waddanka, sababta u kaliftana ay ahayd gabdhihii dariskooda ahaa iyo cidihii u dhadhowaa in jilbaabo cusub ay haystaan, moobeelo cusub haystaan, aabaheed daryeelka haysan, hooyada daryeelka haysanin, laba wiil oo la dhalatay ayada ka waaweyn, shaygii soo baxaba in hooyada u diri jirta, surwaalkii soo baxa, shaatigii soo baxa, wixii soo baxa, ayadana wax la siin jiray, wax loo geli jiray aysan jirin.
Waad.
Soo qaadi. Marka markay heerkaas marayso, gabadhii ay soo xilqaantay, ayadii nafteeda soo haligtay, ay maaragtay dhibaatada tahriibka aad ku aragteen ay soo martay, oy timi meeshii. Micnaha waxaan dareemay aniga mas-uuliyadda gabadhaas yar ku jirta oo 14 jirka. Haddii ay ahaan lahayd wiil, aan su-aasha isweydiiya saasay ahayd, because wiilasha jooga waddanka aan u joogay ma ahayn wiilasha shaqaysta. Runta markaan kuu sheego, waxay ahaayeen niman waaweyn iyo niman yaryar isugu jiraan, niman naaguhu ay u shaqeeyaan, xataa kuwa meesha jooga. Waxaa xasuustaa sheekooyin laga sheegi jiray magaalo Soomaalidu ku badan tahay oo waddankaas ah, afar tagsiya ii shaqaysa inuu ninka yidhaahdo, oon u malayn jirnay afar tagsi limousine-ka caadiga ah baabuurka, laakiin nahaayada nalaga dhaadhiciyay afar naagooda ii shaqaysa.
Afarta naagood marka miyuu qabaa?
Afartuba waa qabaa, haa. Waa afar tagsi, afar qolay kala degan yihiin, afar mukayfa u saaran. Maanta oo dhan fadhi kudirarkuu jiraa, maanta o dhan halkaasuu ka sheekaynayaa, maanta o dhan halkaasuu afka layrinaya, dabayshii afka uga aruuraysaa isaga gurigiisa habeenka guriguu ka hoyanaya. Ayagiyaa marka ku tartamayo, naagba naagta kale kasii fiicnow say isku leedaha. Waxay soo shaqaysay ag dhigayaan, ijaaray ka bixinayaan, ilihiisay u biilayaan, xaggay ka ridayaan. Nihaayadana boqolaal nin oo waxaan aragnay aniga shaksiyan, shaksi anigu aan garanayo oo weliba aan goobjoog ka ahaa guurkiisi, Labaad oo waxaan garanayaa gabadhii hore intay gaari u gaday oy sharci u gaday oy sharaftay oo ilmo yar ay korsanaysay, ay suujisay, wax walba ka afqabatay, intuu ka tegay inuu naag kala guursado, way dusmuuraa noqoto, baabuur diri gaaray ayadoo jidka goynaysa. Aan garanayaa shaksiyan. Waa caado iyo dhaqan ay leeyihiin markay gabdhuhu soo saaraan oo heer gaarsiiyaan inay ka siibtaan.
Subxaan Allah.
Marka waxyaabaha la yaaba waxyaabahaasaa ka mid a gabadhaas hadda 14 jirka ah oo waalidkeed wax u qaban waayo, oo markay timid u bilowdeen ayadu waalidku wax u qaban. Waa waxaa kaloo xasuustaa dadkaas ku jirta maamo waayeele oo 64 sano qof jiro. Anigu qof waayeel oo bilay oo weyn, inkastoo maasha Allah maamo joobana ahayd. Waxay dhashay laba wiil, labadeed wiil Soomaaliya jiray. Wiil ka mida waxaa xasuustaa afar jeer ay ku guurisay. Marka waxaan ka xasuus laba wiil ay dhashaa Soomaaliya jooga, wiil ka mida waxaa xasuustaa afar jeer ay ku guurisay. Way mar walba inta lacag soo dirto gabadha loo doono, aroos loo dhigo, farxad loo dhigo, jiif loo dhigo, hawl la geliyo, maamadu waxay soo shaqaysay oo tuunjiyada Carabta ku soo dhaqda ay u dirto. Markuu qabo ay uur yeelato gabadhii ama wallacdo ama cunug dhasho, uu furayo. Afartaas naagoodba waa la fura afar jeer. Mid labaa lagu furay, mid halaa lagu furay, mid hal kalaa lagu furay, mid waxba laguma furin. Afartiiba waa la furay. 24 saac wuxuu taagan yahaa meelaha lagu dalxiisa magaalada, oo waxaan kugu yiri Snapchat iyo meelahaas uu soo gelina lacagta uu mobilka ku gatay, lacagta uu dharka ku qabo, lacagta uu wax ku qabsanay. Hooyadii sida ay ku keentay iyo meesha ay ka keentay iyo waxa ay ku keentay ma garanaya asaga, laakiin muhiimaddu waxa waaye inuu dhaqan yahay, fiican yahay, nolol fiican haysto, ayada habeen iyo maalin u kufayso, mugdiga u socoto, u rafaadayso. Waxaan kugu irin haddii la rabo lacagta loo diidayo, haddii la rabo la siinayo, haddii la rabo Carabta meel ka taabanayaan. Waa dad iska maaragtay.
Oo weliba ma nastaan, ma nastaan dumarka weliba Carabta jooga. Waa dumarka dee shaqaalaha ah, waa habeen iyo maalin waa shaqaynayaan.
Habeen iyo maalin waa shaqaynaya. Waxaan xasuustaa dhacdooyinka.
Waa kii nasin lahaa. Marka markii aad dhulkii kusoo noqotay, because sheekadii raggaan daba soconaaye, markii aad dhulkii kusoo noqotay, ee wadankii kusoo noqotay, adigoo dee ilmo yaraad ka tagtay, mucjisooyinka aad aragtay waxaa ka mid ahaa waxaa ka mid a dee haddeer aad aragtid dumar habeen iyo maalin shaqaynaya oo kuwa sidii kuwii maalintii dhaweyd oo kale ciidda gurayay, raggu iska daawanayeen. Taa nooga sheekee.
Okay, waxyaabaha horta Soomaaliya hadda yaallo oo cid walba ay og tahay oo cid diidi karta, cid iska indhatir karta aysan jirin, waxaa ka mid ah in gabdhuhu shaqeeyaan 100%, nimankuna aysan shaqeyn. In yar oo fara ku tirsan shaqaalaha Soomaaliya ka shaqeeya oo wax soo saar kale, 85% waa dumar. Maxaa kuwa meel kasta ka shaqeeya markii la isku daro, nimanku 25 ay ka qaadanayaan, hadday dowlad ka shaqeeyaan, hadday ganacsi kale ka shaqeeyaan. Marka waxaa arkaysa waxa waaye gabdho wada mas'uule oo la wada furay oo ilmihii lagu wada furay, waa iyagu mas-uuliyaddii ilmaha calaa caatiqooda ay tahay, mas-uuliyadda ilmaha ayaga kusoo dhacay. Maalmaha maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday goobtayda shaqada horteeda waxaa jiray ciid in la xaaqaayo, ciiddii dhulkii laamigii roob hadduu doo ciidu soo dhiga ciidda in laga guro. Marka waxaa soo istaagay meeshii gaari iska roge oo ina taree ah. Ina tareegu waxaa saaran saddex nin oo ka shaqaysa. Waxaa kaloo meesha yimid laba mas-uul oo degmada iyo waaxda mas-uuliyiintii ka tirsanaa iyo staafkoodii oo aan ku qiyaasa 20 nin. Isku labada nin kala wateen iyo dee dadka shaqaalaha meesha ciidka guraya dad waa deenay. Almuhiim dad aan anugu markii haddaan isku tiriyey 42 nin mise 38 nin ay ahaayeen. Aan qiyaasta ku qiyaastay aan meesha taagna. Toddoba naagoodaa la socoto oo dumar waa waaweyn u badan. Gaarigii garogaha ahaa ciiddii waxaa ku daldalaya dumarkii, darawalkii iyo labadii la socotay halkaas iska fadhiya waa fiirsanaya.
Isug, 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 Lule. Marka dumarku iyagay la socdeen dhowr iyo almost 40 rag ah, 40 waka ragganimadii halkii baan kasii wada, afkii baa naga bartay, 40 niman ah iyo toddoba dumar ah bay ku wada socdeen.
Toddoba dumar.
Haye.
Waxay isugu jiraan kaamiramaano iyo staff iyo madax iyo darawalkii iyo kashbooyadii baabuurka isugu jiraan. Dumarkan waxaa loo soo waday ciidan inay daldalaan, waaba la duubaayo, adduunkaa la rabaa in la tuso.
Waaba la duubay, waxaaba loo duubayaaba in la yidhaahdo waan shaqaynaa, waddooyinkaan hagaajinaa, nidaam baan samaynaa. Waxay qabanayana ee lagu daawanayo, ku daldalaya ciidda la legdabayaana waa dumar.
Waa dumarkii. Marka ayaga waxaa ka hoos baxsan waxaan ay samaynayaan inay ceeb ku tahay 40 niman madax madow oo meesha joogta, oo qaar wax duubaya, mas-uuliyiin gacmaha inta isdhaafsaday, wallahi inaan been sheegayn, daawanayo daawanayo, iyo shan naagood oo dhulka midna xaaqaysa, midna dambaashi ku shubaysa, labana koray saaran tahay, xataa lama gaaraan baabuurka, silicay ku gaarsiinayaan.
Inaa lillahi.
Iyo taayar kaloo laysdul saara dhulka loo dhigay kusii istaagayaan oo digsi ku jiro.
Laba taayir baa laysu saaray, laba taayir si ay ula gaadhaan.
Laba taayaroo digsiga ku jiraana dhulka loo dhigay, labadaas taayaray soo fuulayaan, madaxay saaraysaa, labadii kaloo kor saarneeda ka qabanaya oo baabuurka ku daldalaya. Intaas waa mid wax duubaya iyo mid wax waardiyeynaya iyo mid mas-uuloo daawanaya iyo mid kirishbooygii iyo darawalkii oo halkaas iska fadhiyo, hooskaasoo iska fiirsanaya inta baabuurkooda looga buuxin. Waxyaabaha la yaaba waxyaabahaas ka mid ahayd oon leeyahay dadkan hadda waxaan ay duubayaan sumcad darro inay ku tahay iyo sharaf darro ma fahansiisna miya? Waa waayeel, waa hooyooyin duruuf iyo dan aan ku qasabtay inay ciidaan ay daldalaan, ay meeshaas ku daldalaan. Isla dadkaas hadda anigu waxaan weydiiyey kow markaan midaan waxaan arkay arrimahan la yaabay oo la fajaca: naag laami xaaqaysa weligay ma arag. Qashinka gurigeenna anigu weligay ma daadin, eheladeenna nimankaa daadin jira.
Because usually dadka ehludiinka ahi waa sidaa dee, raggaa qaada qashinka oo iyagaa soo adeega.
Dhaqanka meesha ka jiraaba wuxuu yahay haddaan safar ka imaano oo gaarigu boorsooyin ka buuxaan oo ninku sagaal gabdhood oo wato keligiisa sagaalka boorso asaga keligiisa soo daldala, waaba ceeb inay naagu wax qaado, ceeb waayo inay naagu wax qaado. Marka waxyaabahan markaan imid aan la yaaba waxay ahayd 22 gabdhood oo laamiga xaaqaysaa arkay. Waa yaabay, waa fiiri, waxaa aragtaa maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldanaan lahaayaan iyo waa caadi oo maxay tahay naagaha laamiga xaaqaaya, waxaa ayagaa xaaqayaan iyo waa shaqadooda. Waa u taga, su-aalaan weydiiyo: "Walaalayaalow, niman inalama dhalan, niman inima dhalin, niman ma aanan dhalin?" Haa hay dheheen. Aaway baagamuudda waaye, xaggee joogaan? Guriga. Oo ciidan ayagu ma xaaqaan iyo laamigaan iyo baabuurta marada intu ku dhegta gabadha, marmarna waa ka biibtaa, jalbaabka madaxa u saarmaa, marmarna intu ku dhegta jirkeeda halkaas uu ka muuqda. Waxay dheheen baagamuudda kuwaas ma xaaqayaan laami, ma xaaqayaan, waa ka faanayaan aa lagu leeyahay, laami ma xaaqayaan.
Waxaad iigu dartaa sheekadii yaabka lahayd ee ninkii Facebooka kusoo qoray arrinta uu yidhi dumarku waa alaab.
Arrintaas waxay ahayd arrinta iga yaabisay. Markaas ma aanan joogin waddanka. Waxyaabihii oo markii aan dareemay naagaha Soomaaliyeed inay aad loo yido oo aad loo yaso, aad loo xaqiro ay ahayd, because aniga family ahaan waxyaabahaas oo dhan ma aanan arkin gurigeena, dadkayga ma aanan ku arkin markaas koriyey oo la noolaa. Waxay ahayd nin baa, waan garanayaa anuu ninka shaksi ahaan oo si fiicana u aqaanaa waxa uu yahay iyo meesha uu joogayo. Marka wuxuu soo qoray waxay ahayd naaguhu, dumarku uu yiri dumarku waa alaab uu yiri, alaab waaye, maacuun waaye. Maacuunna wuxuu yiri suuqa markaad inta tagta aad soo gadato, xageed geystaa? Guriga. Guriga markaad geysata maxaa ku samaynaysaa? Waa wax ku karso, wax ku cun, wax ku cab, isticmaal. Marka wuxuu ka soo qaaday dumarkii inay yihiin isticmaal, wax loogu talagalay nimanku inay isticmaalaan oo guriga lagu isticmaalo oon waxba ahayn. Maacuun oo kale kasoo qaaday, digsi iyo saxan iyo qaado. Digsi iyo saxan iyo qaadana waxaan ku naqaanaa hadday jabaan ama duleeshabaan ama ay noqdaan wax nafcigooda aan waxba tarayn in la tuuro. Fa sidaasoo kale wuxuu sii bayaaniyey xitaa haddii macnaha ay islaaxsan weyso, hagaag weyso, in ma aragtay haddii la rabo la iska tuuri karo. Marka ninkii asaga ahaa aadaa arrinta uga xumaaday oo uga gubtay runtii oo uga xanaaqay. Dabagalaan ku sameeyey. Marka dad isaga qaraabadiisa oo faamilkiisa ahaayeen wareystay oo yaqaanay asal ahaan meeshuu kasoo jeedo, waxa uu yahay, sida uu. Waxaan soo ogaaday ninkaas inuu ganacsade aabihiis ahaa oo weligiis uusan arkin oo hooyadiis korisay, oo aabihiis wadamada Carabta uu iska jiri jiray. Hooyadiis markay korisay oy barbaarisay oo dee markay 9 bilood kadib intay dhashay ay foolatay, ay korisay, ay sharaf u yeeshay, ay ninka dhigtay, ay magaalada ku dartay, naag baa arkatay oo cajabiyey oo ka helowtay, shaqaysata ayaduna oo taajirada. Wallaahi ninkaan ilaa waa nin naagu soo korisay, nin naagu soo korisay hagar kuma soo korin. Haddaad ogtahay ma yaqaanaan hooya ninay soo korisay hagar kuma soo korin, inay dan iyo duruuf hagrata maahan. Gabadhii markii ay jeclaatay waa guursatay, ayadaa biiri jirta ninkii oo gacanta ku hay jirtay.
Waxaa arkaysaa inuu hooyadiis ka soo wareegay, gabar uu guursado soo wareegay, inuusan weli shaqaysanin, inuusan weli nin noqonin, rag noqonin, laakiin uu nin yahay, rag inuusan noqon, laakiin uu weli rag. Gabadhii toddoba caruura iyo maaqaane u dhashay, waa iska soo baxay ninkii. Eedadiisaa waday ninkii. Wadamada Carabtay geysay, gurigeedu la joogi jiray. Waxaa dhacday walaashiisaa ninkii sii waday. Walaashiis markay sii waday, Yurubay geysay, walaashiisuu la noolay. Markaas uu warka soo qoraayo, walaashiisuu ninku la noolay oo weliba duruuf adag ku jirta, macnaha oo dowladdu ay caawiso oo la sii noolyaho, iyada wax la sii cuno, wax la sii helo. Day waa marxalad intiqaaliyo: hooyadiis, xaaskiisii, eedadiis, walaashiis. Nihaayadii wuxuu ugu abaalguday oo ku sifeeyey inay mawaaciin yihiin, inay alaab yihiin, in la isticmaalayo, in ay yihiin mataac ay nimanku leeyihiin oo markay ka bogtaan dantoodana ay iska tuuraan. Dhinaca caqli noocaasa niman badan oo nimanka Soomaaliyeed ku wada jira. Waxa aad arkaysa waxa waaye oo la yaabayso xumaan markay dhacdo, sida ay u soo wada haagayaan, oy u wada dagaalamayaan, oy afka kuu goosanayaan, oy kuu caynayaan, oy ku aflagaadaynayaan markii
Iyagoo weliba waxba la hadhayn, iyagoo weliba waxba la hadhayn, waxba kuula hadhayn.
Waxba lahay, ayagoo iska indhatiraya mujrimka, tuugga, khaa'inka dhibka oo geysta. Tusaale, ayaan hore waxaa dhacday gabar askariyada waxaa la yiri waxay dharbaaxday nin wariye. Soomaalidu mana fariisanin, mana seexanin, mana istaagin. Mufaaji'ay noqotay, wax lala yaabay noqotay, waxay noqotay aan la aragoo la maqlin. See gabar nin u dharbaaxay? Gabdhaha maalin walba la kufsado, gabdhaha maalin walba la dilo, gabdhaha maalin walba laamiga lagu jiido, gabdhaha maalin walba baabuurta la marsiiyo, gabdhaha maalin walba dhibka loo geysta. Anigaas kula hadlaya nina loota igu dhuftay dhegtaas miirtaa, wax kama maqlo. Cid ka hadlaysa iyo cid isweydiinaysa iyo cid iswaraysanaysa
Ma jirto. Marka calaa kulli xaal haddaan mar
Waxaad arkaysaa in gabadha Soomaaliyeed ay astaahisho in la dilo, in la kufsado, in la dharbaaxo, in la uleeyo, in inta la jarjaro jawaan lagu rido, duurka lagu tuuro. Cid ka hadlaysa male, cid isweydiinaysa male, cid ka doodaysa male. Waa 2% 3 nina aa laga yaaba inay hadasho, ama hal nin, laba nin, saddex nin, afar xitaa anigu maayo, iyo shan iyo lix.
Marka Luuley, waa soo gaabinaynaaye. Waxaan rabaa inaa waa isu soo noqonaynaa, wax badan baan ka sheekaysanaynaaye. Waxaan rabaa calaa kulli xaal, maadaama adigu aad ka timid dhul islaama oo weliba dhulkii dee diinta islaamka kusoo degtay, oo weliba Sacuudigaasoo inta badan la yidhaahdo dumarka way ku adag yihiin oo bini aadanimada way ku adag yihiin oo nacam way dhibaan dadka, haddana raggu sida ay uga dhaqmaan iyo sida ay hooyadood iyo walaashood iyo dumarka, dee sidii diintu sheegtay tiri "Arrijaalu quwaamuuna cala nisaa", ee saxda ahayd oo ah raggu iyagaa maaha iyagaa dumarka leh oo ay Soomaalidu ka dhigatay Ilaahay ka sokow inay dumarka iyagu leeyihiin oo say doonaan ka yeeli karaan bay u micnaysteen. Laakiin micnuhu soo ma aha dee daryeelka, Englishka maintenance baa la yidhahdaa, daryeelka dumarka waxaa mas-uul ka ah ragga. Marka adigu waxaad leedahay anigu markaan hadda arkay wax mas-uul ah iyo wax aan ugu yeedho rag kuma hayo meesha, hadday jiraanna dee ma badna.
Soomaalida mase Carabta?
Soomaalida.
Carab, Soomaalida anigu ma arag rag ila runa fiican moogta. Wax aan idhaahdo waxaasaa nin raga.
Kolley way jiraan, laakiin ma badna dee, wax badanoo la arko ma jiraan ha.
Maan arag. Waa waxfa ku mar kasta aqaliye iyo aqlabiyay dadku kala yihiin, agsariye iyo wax macnaha dad badan iyo dad yaray kala yihiin. Dadka badan annaga ka hadlaynaa, dadka yar daa'iman laga
Ha, dadka badan baa wax lagu qiimeeya, ha.
Dadka badana wax lagu xukmin karaa, dadka badana wax lagu sifayn karaa. Dadka badan anugu ma arkin wax aan ku tilmaama rag. Naag lama ixtiraamo, naag lama qadariyo, naag lama daryeelo, naag lama qiimeeyo. Carabta culummada xitaa anigu waa dhaliila Soomaaliyeed, runta markaan sheego. Culummada Carabta oon arkay oo ma aragtay aan ku soo ag koray oo dhegaysan jiray oon maqli jiray, 100% waxay ka dardaarmaan dumarka in loo dhimriyo, in la xushmeeyo, in laga tanaasulo. Shiikyada ka mida Sacuudiga hadda ka hor wuxuu soo jeediyey video yaroo clip-a, wuxuu soo duuba uu leeyahay Haddii aad rabto naagtaada inaadnan iska hor imaanin mashaakil kasta, xataa haddaad ay kaa qaldan tahay, adugu madaxa dhulka u dhigo, waxaad tidhahdaa "Raalli ahow." Halkaasay ku baaba'aysaa sheekada. Ninka Soomaaliyeed "Raalli ahow" inuu ku yidhaahdo iska dhaafe. Waxaan kugu iri ilaa sitiin daahin ku daba socona ayeydaa iyo aabbaha iyo waxaad ahaan jirto banaanka soo dhigayayo. Hadda maalin dhaweed wiil iyo gabar isqaba waxaa arkayay codadkoodii wiilka uu wareejinaya gabadha. Akhlaaqiyan xitaa wax habboon maaha. Cimaarad waxaan deganay ay degan yihiin ilaa 60 qoys oo ajaanib isugu jirto, oo China ku jiro, oo Maraykan ku jiro, oo Ingiriis ku jiro, oo cid walba leh. Waxaan xasuustaa marka la soo gelayo cimaarad dabaq miyaa u taqaanin?
Ha ha ha.
Guryaha la soo gelayo masaajidka, markii laga soo tukado oo laga yimaado, nimanka Soomaaliyeed banaanka isku sugaan. Jidkii iyo meeshii la maraayay guryahoodii ma galaan oo dan wax uma qabtaan oo dan inta nin meeshaas degan nin walba gursoo. Waxyaabaha lagula yaabi jira waxay dadkaan maxay jidka la taagay? May ka xaroodaan?
Meel walba, meel walba taasaa laga yaaban yahay, meel walba waa adduunka.
Ma xaroodaan. Micno la'aanta mas-uuliyadoodiyaa dadkaa laga qaaday. Micno la'aanta waayo waxaa kutusaysa qof danu ka dhacda banaanka istaagi karo. Gabdhaha banaanka ayagoo tuban la arki lahaa. Mas-uuliyaddii aabanimo iyo mas-uuliyaddii hooyanimo naagaha isku haya. Naaguhuna ayagaa nimanka fursad siiyey oo dayaca u horseeda. Naag walba hadday meel inta saarto dhigeeda mas-uuliyaddan adaa iska leh, qabso, ma aragtaay, ka soo bax. Waxbaa horta waxbaa la fahmi lahaa, waxbaa la dareem.
Waxbaa la fahmi lahaa.
Laakiin waxaa dhacday inaysan mas-uuliyadda lagala wareego. Sacuudiga culimmadu way ka hadleen maalin kasta. Waxaysan waxyaabaha Sacuudiga ka jira waxaa ka mid a gabadhu ninka hadduusan shaqaysanin oo ugu yaraan $1,500 uusan qaadanin laguma meherinayo. Halka Soomaalida khudbasire iyo balaayo iyo laablaabgalo.
Iigu celi, iigu celi sheekada. Maxaa tidhi? Sacuudiga ninku haddaanu samaynin at least $1,500 laguma meherinayo.
Ugu yaraan akoonkiisa haddaysan kusoo dhicinin, wuxuu keenayaa sag bankigii, wuxuu keenayaa caddayno warqad bankiga ka keenaya 6 bilood lacagtaas inay akoonkiisa kusoo dhacaysa, markaasaa gabadha lagu meherinayo.
Oh my God! Soomaalidana ma taqaanaa? Waa adigii maqlaya ayaamihii dhaweyd. Horta caado waxaba inoo adee, xaas buu guursanayaa, afar iyo shan buu ka dhalayaa, la arki maayo meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Mid kaluu meherinayaa, mid kaluu meherinayaa, intaasoo carruura mid walba balanbal iyo dayac. Maalin walba waata Facebook looga dawaro. La odhan maayo tii hore maxalkaad ku og tahay, carruurteedii xaggaad ku og tahay, reerkii ma biishaa. Haddana waxaaba socota niman baaga muundaa oo hal habeen wada meherinaya laba iyo saddex iyo afar. Ma garatay? Taana waxaa mas-uuliyadda badankeedu laba qof bay saaran tahay. Ninkan waaba la ogyahayba, raggii rag ma jiro dee, niman rag ma jiro, waynagii ka soo hadalay. Laakiin waxaa afkiiba iga bartay.
Kelmadda magaca way ku dhegan tahay.
Laakiin waxaa yaab leh in culimadii ay mas-uuliyadoodii gabtay, naagihiina ay noqdeen wax baktiya oo layska jiidanayo. Bakti ma micnuu leeyahay? Bakti layska jiidanayo oo idhaaf odhanayn oo wiswisayn oo khajilayn oo haddeer maraysa iyadoo og dayaca naag Soomaaliyeed haysta, dayaca naag Soomaaliyeed haysta, in gabdhihii yaryaraa xuurarcaynta ahaa maanta ay yeelayaan in laba laba hal mar loo wada meheriyo, hal nin iyo saddex saddex lagu meheriyo. Ma garatay? Marka sheekadaas meel fiican baad iigaga tagtay, waa isugu soo noqonaynaa qaybta labaad.
Toban qodob aan kugu dari lahaa oo ah laba qodob aan kugu dari
Qaybta labaad dumarkaan u gelaynaa qaybta labaad. Okay, maxaa ku dari lahayd?
laba arrinaan kugu dari lahaa oo ah boqolaal jeeraad aragtiin arrintaas hadda aad ka dhawaajisay, laba qof oo isla dhalato isguursato oo sheekooyinka iyo dhacdooyinka ku hayseen, sababteeda waa hayseen. Waxaa kaloo boqolaal dhacday oo
Ma hayne, adaa nooga sheekaynaya. Ma hayno, adaa nooga sheekaynaya.
boqolaal jeeray dhacda Soomaalida, dhacdadaas waa ka buuxdaa, laba qof oo isla dhalatay inay isguursatay. Waa wax la wada og yahay, waa wax la wada og yahay.
Waana because waayo dee aabbayaashan iska guursanayaan, xaasaskii laysu sheegayn, carruurtii loo warhaynin, dib loo eegaynin.
Aad iyo aad. Xaafad aan deganahay maalin dhow waxaa ka dhacday, hadda dhow sanadkan hadda aan ku jirno bishii labaadna aheedaan jecelahay, waxaa ka dhacday nin markuu dhinta la ogaado toddoba naagood inuu qabay oo soo baxday, toddoba naagood inuu qabay oo soo baxay oo mid walba ay hay.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Doorka dambe doorka dambe waxaan ka sheekaysanaynaa ood nooga sheekaynaysaa, maadaama aad ganacsato tahay, dumar badan iyo shaqaale badanna aad shaqaalaysid.
Toddoba naagoodaa soo
Ile dad jaaliyad waxaynu nahay, maaragtay, shuraaka ah, rag iyo dumarka Ilaahay bay isu abuuray, waa inay isbuuxiyaan. Dumarka qaybtooda iyo kaalintooda ay ku hoogmeen Ee gabeen ayaynu ka hadlaynaa, halkaasaynu ku dhaafaynaa haddeerto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Luuley.
Adigaa mudan.
Allaha ku barakeeyo. Waa isu soo noqod wanaagsan. Khayr baan kuu rajaynaya, gacalo. Haye. Waa tahay, waa idinku dheereeyey, laakiin waa qof cajiiba oo aan laga xiiso go-aynin, laga xiiso go-aynin. Waxay murti hayso iyo waxay sheeko hayso, Ilaahay baan ku dhaartay, waa bad soo fataxday. Waynu ku noqonaynaa Luul, marar badan baynu ku noqonaynaa ilaa iyo qaybteena dambe. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Nabade.